Waxaan ahay cameraman. Gabarta uu jeclaa 4 sano xiriirka la dhexeeyey oo rabay inuu arooso ayaa waxaa dhacday inaa arooskeeda ani aad duubo hal sabab darteeda.
Wiilkan aad muuqiisa aragtaan mar waxa uu ka mid ahaa kaamiramanadii ugu shidhnaa magaalada Muqdisho, oo inuu sawir kaa qaado ay adag tahay in aad jaanis ku hesho. Haddaba maxaa ku dhacay? Maxaa muuqiisa qariyey wiilkii dhallinyarada ahaa ee firfircoonaa ee bulshada ka dhex muuqan jiray? Deeq Diamond murugada iyo sidoo kale walwalkii uu ka qaaday ama jabkii kasoo gaaray khiyaanadii loo geystay waxa ay sababtay in qof walba oo kaamiramaan ah uu ku dhaho iska jooji mihnadan aad ku shaqaynayso, si aysan u soo gaarin dhaawicii isaga soo gaaray oo kale. Bal haddaba daawade, aynu isla dhagaysanno sheekada murugada iyo fajaca xambaarsan ee ku dhacday walaalkeen Deeq.
Waxaan ahay cameraman. Waxaa jirtay 2017-dii xili aan cameraman oo fartaga xira aan ahaa oo shaqadeeda zaaid ahayd ayaa waxaa dhacday gabar habeen habeenadaha kamid ah aroos anoo joogo, gabar arooska aan iska baranay. Gabartii ayaan waxaa u qaaday jacayl. Jacaylkii waxaan wadnay muddo dheer dheeraa wadnay. Waxaa dhacday gabartii in wax walba ay codsato u sameeyo. Sidoo kale hadday u baahato sawiro aan ka qaad qaado, aan wado beerta, lacagta dhinacaan ka bixiyo, aan hataa asxaabteeda, friendskeeda, familkeeda waxay rabta soo wadato, lacagaha beerta ay ku galaan aanan dhiibo oo sawirada ka qaado, video micnaha slow motion waxaas aan ka duuduubo. Gabadhii Almina asxaabteedii, dhalinyaradii kale aan beerta iskala shaqeynayna xataa qaarkood way iga xanaaqeen. Waxay igu dhaheen, "Nio Deeq Diamond oo maxaa dhacay, brother? Gabadhan aada iskugu dhiibtay. Waxaan niyo naag le waaye, wax kasta ka suurtoodi karto. Beri waxaa laga yaabaa inay qof kale kaa raacdo." Aniga marka wixii oo dhan waa aamini waaye, waayo gabadha waxaan u haystay inay tahay qofta marka my last person, micnaha qofkii ugu dambeysay aan micnaha aniga aan kusoo koobi lahaa nolosheeda inay tahay. Dabadeed waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha kamid ah inay sameyso, inay dhahdo, "Deeq miya ahaa? Waxaa qabnaa aroos, aroosaa jiro, laakiin arooska ma ahin aroos sax ah. Wiil walaalkayga ah oo Maraykanka joogo ayaa wuxuu doonayaa in uu sawiro aroos beebeen aan isla sameyno, ka dambane oo saas ani lagu qaado kale." Sheekada saas igu sheegtay. Marka waxaa rabaa inaa muuqaalkaas noo duubtid oo meesha DJ a keentid, cameramanyaal aa isku wacdid oo meesha kala kicisid arooskaas oo noqda reality, si processkii oo Maraykanka lagu qaadi lahaa ay fududaato. Waa farxay aniga xataa, waxaa hamiya galay. Waxaa dhahday Maraykanka mar ay aado, Deeqoo, kaamiradan iyo qashinkeeda iyo sawirada habeenii maalin aa kor fadhisid waa ka dalcaysaa, is dhahay. Dabadeed waxaa dhacday gabadhii inay hami gelisid oo tiraahdo, "Anaa haddaa meesha tago oo 2 sano markaa joogo green cardka aa qaato, yah horaa kaasoo dalbaa, waa kusoo dacwooha, waa kuusoo dooda, wax walba adiga waa kuu sameynaya," ay tiri. Aniga markii bis waa orday, asxaabtii kaamirooyinka taa qaar ay kala maqnaayeen, waa baxay. Waxaa tegay stuudiyaha, asxaab kale isku miyo sirta boy miya soo bo saaxibo cadaawa miya, baraada kaale imaada, Raxiim Diamond saaxiib kaale, gabadhan aa u kala kicina camliyta waa dumaashadiina. Sheekada saasaa ugu sheekeeyay. Markuu arooskii habeenkii laysku imaaday oo meeshii fanaaniintii magaalada imaaday oo raggii micnaha madaxdii dadkii micnaha oo kala kacsanaayeen meesha shidi lahaayeen isku imaado caanka ahaa. Marka waxaa dhacday intuu arooskii muuqaalkii socotay ah, hees waxaa la geeyay lamaane ah oo jacayl ah, ninkii iyo iyada. Ninkii waxaa laga sheekeeyay walaalkii waaye, Maraykanka ka imaaday, sawiro iyo video laga galaa, ka dambena Maraykanka iga qaada, dabadeed adaa ku wadaa ee sheekada itmaano in micnaha muuqaalo lamaan lamaan isla sameeyaan romantic ah. An laakiin wax dareena iminka, laakiin waxaa aaminsanaa inuu yahay walaalkeeda. Marka ugu dambeysa oo toortada la jiraya, qaandada gobolka ugu horreeya fargeedada lagu soo qaaday oo afka loo geliya, waxaa dhacday mid kamid a asxaabteeda oo lahay Raxiim Diamond iyo Sirta Boy way ii imaadeen, "Niyo maxaa Deeqo dumaashile meeshaa nagu keentaye, brother? Maxaa waa toortadan afka la isku gelinayo oo weli xataa haddana si dareen leh, brother?" Markaasaa niyo idinka maxaa niyo qaldan sahay? Qofta dumaashadiina waa qofka intaasoo 4 sano aan soo waday, ma hadda nin walaalkeeda oo ilma adeer ay yihiin oo barnaamij ayada lagu wado oo ayadna waxay doonaysaa horumarinta nolosheeda, maa leedahay ninaa micnaha saas waa camliyta. Aniga asxaabta xoogaa isku afgaarin waa ishtaareen, waa aamini, waa ma fahantay? Okay, dabadeed waxaa dhacday in habeenkii sidii xalfadii u joognay meeshii baabuurkii fuuleen, xaafadooda aadeen. Anna waa soo baxay, xaafadeeda iska imaaday. Wax micnaha shaki ah ama wax oo xoogaa dareen ah ma igelin oo xagga wiilkaas inuu yahay wiil ayada si dhab ah u guursanayo. Waxaa rabaa inaad kala tuurtid.
Waayo 3 days inay u kala turtaa rabaa oo barnaamijkan aad ii kala kiciso, sababtoo walaalkii iyo bixir biyaha barnaamijkan waxaa la rabaa inaad kala turtid, aad micnaha aad fuseysanin, aad hooshina micnaha aad ka seexanin, maadaama aan nahnay dad isku qaali ah. Okay, hadalkii aa qaatay, waa soo baxay, shaqadii aan guda galay. Markaan 3 days aan marayo, 2 days iyo bar, galabta ugu dambeysay, flashkii wixii dhan, sawiradii taleefonka soo qaaday iyo flashka soo qaaday, waa soo baxay, guriga imaaday. Saddex aroos aa wadwaday iyo shaqooyinka i yaaleen xataa darteeda u baajiyey. Taleefon dadka xataa taleefonka ku dhegeysta, ilaa shaqadeeda xoog iska saarmaano, ilaa hami weyn ugu jiray. Waxaa dhacday gabartii, waxaa dhacday in hooyadeed iyo walaalaheed iyo guriga markaa imaaday, ilaan guriga nin aroos ku jiro waay. Anina waxaa uma leeyahay sheekada ina minaa sidii before aan isku ahayn oo kale. Sababta xaafadda u imaaday waxay ahayd in canjaladii aroos, flashkii wixii aan u geeyo guriga. Markaa tegay oon isdhahaa qoftii canjaladii wixii isla fiirsada, wax bal tusi qaabka wax u samaysay, ilaan waan faraxsanahay. Waxaa isdhahay sawiradan iyo waxaan quruxda badan qoftaan tusi camaleed ee si kale laab ah kusii jeclaato. Waxaa dhacday hooyadii iyo dadkii guriga joogay dhan weji xoogaha shucaa shucaac iyo meeshii waxay igu noqotay meel aan ku cusbaha oo kale. Waa gurigii hore u joogi jiray, imaan jiray, baashaali jiray. Markaasaa mid iyadoo dhalato ka yar flashkan iyo sawiradan waxaan iga xil wareegaa dhahay. Waxay tiri canjalka keen aan bal aan daawade. Canjaladii noo daartay, canjaladii waa isla daawanay. Marka canjaladii aan isla daawan, gabarta waxay tiri: "Warniyo Deeqo, waxaa waa gacantaa way fadhidaa, muuqaalka kale laab waa uga harbaxday." Ugu tiri, way amaantay. Waxay tiri markii goordhow anina arooskayga soo dhow, waxaan rabaa inaad sidaan oo kale igu garbaxdid oo muuqaalkeyga saan si ka daran ay igu dubtid, kaamiradaada macaan waaye, wax kale laaba gabarta kala kicisay. Anna waxaa ku dhaha: "Abaayo, adigana Maraykanka ma rabtaa?" Ee Maraykanka ka hadlaysa Deeqo muxuu yahaa waay? Markaasaa dhahay: "Ee walaasha wiilka oo wiilka hadda aa sheegaysid iida walaala ma ahino." Markaas tiri: "Meeshaan wax walaalaha ma jiro, ninkan iyo iida si dhabe isku arooseen, arooskan waan dhacay, meeshan wixii meeshay ku dhamaadeen." Anu waxay ii sheekeysa waa walaalay, walaalka ninkan walaalanaanay, ticket iyo waxaasoo ii sameynayaa, sawiradan waxaan dhan bilmetal waaye. Haddee Maraykanka inay ku gashay rabtaa oo gaalada wixii sida loo sheego, hadhowna anina inay ii kaxeyso saasay iiga sheekeysa waay. Warni waxaas ma jira i tirino. Warka sida waadaxay uu sheegtay, anina meeshaa ku dhacay, waa ku miyir daboolmay. Markaasaa laga wada isbitaal laga geeyey. Adiga beryaal ku jiray, 3 beri waa soo naxay. Markaa soo naxay, waxaas dhahay maadaama gabadha hooyadeed iyo walaalaheed kulli isku fiicneen, bal raadi guriga dib ugu noqday. Waxaa dhahay odayaala wacanaa, aniga arrintan fajic igu noqotay. Markaas cidda igu jejeesnin, waa lagu qoslay meeshii. Adiga hadal oo micnaha aan mutaysnayn leegu dhadhahay. Markaas anigana waxaa waaye go-aana ka qaatay barnaamijka dhan. Waxaa go-aan ku qaatay gabar dambo inaan micnaha aan rabo inaan camera, gabar camera xaggeeda aan ka barto dambo inaan aaminin, ama video dambe aan ka duubin, sawiro maalaa yacni gabar dambe aan ku sawirin. Intaasoo dhan aan go-aan ku qaatay. Waa soo baxay dhaqaalihii aan haystay oo gabartii aan rabo inaan ku maal inaan ku qarash gareeyo. Maasha Allah, carwadan ujeedin aan ka furtay, alxamdulilah. Hadda waa kana City Mall aan joogaa, qaybta number 2, qolka number 2. Ka dambe waxaa maqlay mar aan asxaabtii iyo dhalinyarada aa weydiiyey dariska ahayeen, waxay ii sheegeen gabadha in ninkii habeenkii oo 7da dhexdeeda ayagoo ku jiraan in gabadhii ninkii isku kaceen. Waxay isku kaceen gabadhi marka horeba maba ahaynba gabar, ma fahante? Waxaaba ahayd qof micnaha waxay hoos hoos usoo habeysatay, ma fahante ade? Markaasaa ninkii inuu ku kacay, ciddii umaaday, maalkeyga laga soo yiray, ciddii ayaka madax isku galeen, ninkina waa furiyey. Haddana wallahi meel kuma dambeyso. Marka waxaa la tali lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay joojiyaan khiyaanada ragga ay ku sameynayaan, qaasaan dhalinyarada da'diin oo kale ah.